Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqaysa saxiixa xiddiga uu qorshaha ku darsaday tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp oo doonayay inuu safkiisa kusoo xoojiyo xagaaga, waana xiddiga lagu tilmaamo New Luka Modric ee aanu hore xogtiisa idiinku soo gudbinay inay Liverpool doonayso. Tababare Mikel Arteta oo ay kooxdiisu si weyn u doonayso Declan Rice ayaa la sheegay inay dareemayaan xumadda tartan adag oo ay kula jiraan kooxaha Manchester United iyo Arsenal, iyadoo ay jirto xaqiiqda ah inuu ka tagayo Granit Xhaka oo la sheegay inuu heshiis 4 sannadood la gaadhay Bayer Leverkusen. Gunners oo kaalinta labaad kaga dhamaysatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, dibna ugu soo noqonaysa tartanka Champions League oo ay muddo 6 sannadood ka maqnaayeen, ayaa waxaa kaloo walaac ku haya dhaawacyada Thomas Partey oo ah qalbiga kooxda ee waardiya difaacyahanada, kaas oo beddelkiisa ay hore uga dhigeen Jorginho. Wargeyska Record ee ka soo baxa waddanka Portugal ayaa sheegay in Arsenal ay go'aansatay inay Liverpool kula tartanto saxiixa kabtanka iyo halbowlaha khadka dhexe ee kooxda Feyenoord ee waddanka Holland ee Orkun oo u dhashay waddanka Turkiga. 22 jirkan oo 45 kulan oo xil ciyaareedkan u saftay dhaliyay 12 gool ayaa waxaa muddo dheer daba socotay Benfica oo doonaysay inay la soo seexato, hase yeeshee waxaa hadda uu muuqdaa in midkood uu calfan doono kooxaha Arsenal iyo Liverpool.